Wafdigan uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi. Wafdigan waxaa garoonka dowladaha Ugaas Khaliif soo dhaweyn ugu sameeyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan ee qeybaha bulshada. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa intaa kadib kulan soo dhaweynaha loogu sameeyey hoolka shirarka ee maamulka gobolka uu ku leeyahay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xilligan gobolka ay ka jirto xaalado adag, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu kuurgeli doono xaaladda bulshadaasi.
Bacdi salaam, mudane ra'iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle. Mudane ra'iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah inaad ugu soo noqoto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay. Safarkaan wuxuu yahay safarkii ugu horreeyey. Runtii ummadda Hirshabeelle waa xusiisan doontaa meel ay ugu qoran tahay wanaaggaas iyo sidaad u qaybaysa. Mudane ra'iisul wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Sidaad soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heli lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga la isaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaha waa mahadsan tihiin. Runtii waxaad la tusteen Soomaaliya in eriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, hala siiyo.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo dhaweynta loo sameeyey ka mahadceliyay ayaa sheegay in dhowaan dib u dhis lagu sameyn doono ceelashii Al-Shabaab ay ka burburiyeen dadka shacabka ee ku yaala deegaana hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso. Waxaanan amraynaa in si deg dega loo bilaabo. Madaxweynahana waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenka waa joogaa, guddoomiye gobolka waa joogaa. Waxaan annaga rabnaa, aan diyaar u nahay labadaas ceelba haddii la yidhaahdo si deg dega in loo soo celiyo oo loo qodo oo dadku biyihii ay shayaadiintu xadabu jahannama waaye. Marka kuwaas ceelkii ay gubeen ama ceelashii ay gubeen, dowladdu waa qodaysaa, biyihiina insha Allah waa soo celinaysaa, dadkooduna waa joogi doonaa. Sida u dhaqsaha badan arrintaas ku samaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aynan nala dhaafin maanta, berrida la bilaabo haddii la yidhaahdo arrintaa ceelashaas sidii dib loogu soo qodi lahaa, dadku ay si deg deg biyo. Haddii kale haddee dadku way ka cararayaan, carriga lama joogi karo, oon bay u dhammaanayaan. Marka waa waajibaadka iyaga, mas'uuliyad baa naga saaran. Ma baxayno annagoo meel ku ogaanin ceelashaas qoditaankeeda.
Safarkan ra'iisul wasaaraha xukuumadda maanta uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyay oo kaga ambabaxo magaalada Muqdisho tani iyo markii uu xilka si rasmi ah ula wareegay. Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.